Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaqdarada ka jirta magaalada Muqdisho. Dabcan dadka reer Muqdisho ma aha waxaan sameynay xaqdaradan, waa koox la baxday Ciyaal Weero. Ciyaal Weero waxay sameeyeen wax ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah, wax ummadda Soomaaliyeed ay la astacjabtay, la anfariirtay, la yaabtay, runtii lala anfariiray. Aniga waan ooyey, wallaahi waan ka naxay wiil yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo nolol leh oo life leh oo maxaan ku irahdaa adduunku u cusub yahay haddeer, siday u bahdileen, siday u ijaafeeyeen, siday u ihaanaysteen baan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay. Runtii aad baana uga naxay wiilkaa yarka ah. Ciyaal Weero way soo kaxeeyeen, waxay keeneen gidaar, meel derbi ah bay keeneen. Waxay leeyihiin oo ku qasbayaan oo leeyihiin, "Dheh waxaan ahay qoonkaas, qoonkii xumxumaa ayaan ahay, dheh. 17 baa lacag ka soo qaato oo isoo isticmaashay, dheh." Qasab waa u jeednaa annaga caqliga ma li'in, ciyaal ma nihin, dad waaweyn baan nahay oo dareen leh, dareemi kara wax kasta. Juhulo ma nihin, wax kasta loo sheego lagu shubo marna laga shubo ma nihin. Saan horey u sheegay, marna waa lagu shubtaa dadka qaarkood, marna waa laga shubaa. Marka noocaas ma nihin. Ciyaal Weerow, waa fahmi karnaa inaad qasabteen wiilkaas, waad garaacdeen, dhabanada dhan ayaa bararsan, waa ihaanaysanaysaan, waad isugu tagteen adinkoo badan ayaa garaacay. Kaamiradii baad ka dhuumateen, wejigiinnii baad qarsateen. Markaasaad leedahiin hadal, moobeelkiina waad ka qaadateen, tuugaad tihiin. Markaasaad lacagtiina ka shubateen. Sheeg nambarka Sahalkaaga aa leedihiin, sheeg, lacagtia ka qaadateen. Waxaa iigu daran ihaanada loo geystay wiilkaas. Wiilkaas mustaqbalkiisii iyo sharaftiisii iyo magaciisii iyo qiimihiisiiba yaa Ciyaal Weero ayaa isku dayay inay baabi'iyaan. Laakiin dabcan annagu ma qaadanayno, ma accept garaynayno midaan, sababtoo ah waa u jeednaa, waa wiil lasoo garaacay, dhabanadu bararan yihiin, gariiraya, cabsanaya, la rafaadiye, lasoo silciye, lasoo garaacay, lasoo jir dilay, dhabanada dhan ka bararan, baqaaya, gacmihii iyo garkii saa isu gashanaya, gariiraya, yaa ha ha uu leeyahay, waaca waaca laga siinaya dharbaaxo, la ahaanaystay, la dullaystay, la silciyey, la rafaadiyey, maalkiisi iyo xoolihiisina laga qaatay, laleeyahay sidaasna dheh. Markaasaa mid kale ka hadlaya, ka gar hadlaya, uu leeyahay, "Haddaan intaa ka duubanay, bes bes, naga daaye, naga daaye, haddaan intaan ka duubanay." Calashaan waxay ugu talagaleen wiilkan inay ceebeeyaan. Wiil maskiin ah oo waxaa la yidhi shaqaysto oo iska xamaal ah buu ahaa. Wuuna soo hadlay wiilkii, wuxuu yidhi, "Ma ihi noocaas ay sheegayaan, way iga been sheegeen, way i dileen, way i qasbeen, xoolahaygina way iga qaateen." Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba, iska qabta Ciyaal Weero, gacan biraha lagu qabta Ciyaal Weero, Ciyaal Weeraha la iska qabto. Aliin alamaya Ciyaal Weero intaana wax ka weyna kasii weyn waxaan aanan keenin, ha la iska qabto. Waxa wax kufsado waa iyaga, waxa dadka moobeelada ka furto waa iyaga, waxa dadka dila waa iyaga, waxa maxaan ku idhahdaa wiilasha fuulo waa iyaga. Ayagaa ah waxaan qoomuluud ayaga ah. Wiilkan ma aha, ayaga ah. Ayagaa waxaa la yidhi intay qabsadaan ragga fuulaa la yidhi. Marka Ciyaal Weero hala iska qabto, hala iska qabto, Allahana idinka qabto reer Muqdishow, iskana qabta, dad baa Ilaahay idinka dhigay. Dowladda hadday wax idiin qaba weydo, isdifaaca, isdifaaca.
Ciyaal weero gurigiina iyo magaaladiina iyo maxaan ku yidhahdaa, xaafadihiina iyo suuqyadiina iyo xornimadiina ciyaal weero ha uga go'ina. Ciyaal weero ha ka baqina, iska celiya. Naf bay leeyihiin sidiinoo kale, laba naf ma laha, only one naf bay leeyihiin. Iska cesha, iska qabta, garaaca, meeshaa ku aragtaan madaxa ku dhufta, because naftiinaad difaacanayseen. Naftaada inaad difaacda diintiinaa qabta, magaciina iyo sharaftiina inaad difaacatin diintiinaa qabta, diinta gaaladaa qabta, gaalada sharcigeedaa qaba in qofku isdifaaco. Marka isdifaaca, iska difaaca ciyaal weero. Ciyaal weero daraaddeed maqribada guriga ha u gelina, xornimo u socda dhulkiina. Ciyaal weero daraaddeed yaa ha u baqina, iska cesha, iska cesha groupkan. Soomaaliya marba group cusub ayaa loo sameeyaa, mar walba, sanad walba waxaa maqlaysaa group cusub oo soo baxay, waa loo sameeyaa. Ciyaal weero 2021kii ayay soo baxeen sidaanu maqalay, 2021kii iyo 2019kii, labadaas ayay udhexaysaa, labadaas sano ayay soo baxeen, xilli fog ma ay soo bixin. Ciyaal weero waa la sameeyey. Sida loo sameeyo guruubada Soomaaliya mar kasta laga sameeyo ayaa loo sameeyey. Waxaana loo sameeyey in dadka maalin walba page cusub loo furo, maalin walba qiila waqaala, weligood inaanay nasan dadku, weligood inaanay, maxaan ku idhaahdaa, ee cabsi ku jiraan, weligood inaanay nafisin ayaa loo sameeyey. Waxa wax kufsanaya waa iyaga, waxa makhaaniidda ah oo makhaaniidnimada wada waa iyaga. Ciyaal weero sida la sheegay wiilasha way kufsadaan. Ha la iska qabto ciyaal weero, ha la iska qabto. Wax ka xun ma jirto waxaas, wax ka xun oo keeni karaan haddeer kadib u malayn maayo inay jiri doonto. Ha la iska qabto. Ummadda reer Muqdisho odayaasheeda ha isu tagaan, culimmadeeda ha isu tagto, maxaan ku idhahdaa, ciidanka ha loo yeedho, xaafadaha roondaha la sameeyo. Ciyaal weero ha la iska qabto, hub u qaato, garaac, dile, baangad qaadata ah, xabad u qaadata ah, bastoolad qaadata ah, wax kasta ku dila, iska celiya. Dowladda waxaa weye hadday idinka qaban weydo, isdifaaca, isdifaaca. Inaa isdifaacdaan diintiina way qabtaa. Isdifaaca, difaacda ilmihiina, ilaashada. Waa ujeedaan wiilkan sida la yeelay, sida loo ihaanaystay, sida loo ceebeynayo, sida dadka Soomaaliyeed loo ceebeynayo, social media lasoo dhex dhigaayo. Waxaan bal ka war. Markaasaa qaar ka mid ah social media waxaa u jooga qaar ciyaal weero ah baa jooga social media, qaar baa u jooga. Markaase wiilkii caayaya ee waxay kusoo dul qorayaan title ah cay ayay kusoo dul qorayaan inuu yahay isaga oo sax ay tahay, sidaas ay tahay. Indhaha miyay la-yihiin? Qalbada miyay la-yihiin? Maskaxda miyay la-yihiin? Dareen miyaana lahayn? Dadkan intee ka soo baxay? Ma junglekay ku jiri jireen weligood? Ma magaalo ma arag miya horta? Maanay fahmayn? Wax ma baran miya? Maanay fahmayn wiilkan dhabanada ka barabararan oo la garaacayo oo baqaayo oo gariiraaya oo lagu qasbaayo dheh? Indhihiisa maan u jeedin? Maanay dareemi karin jirka wux uu bixinaya, fariinta jirka uu bixinayo maanay dareemi karin? Maxay tahay waxaan dhaha wiilkii titleka ugu soo qoraayo, wiilki waa saas, waa noocaas? Maxay tahay? Rag waaweyn weliba ma fiicna. Jirkiisa hadlaayo waad u jeedaan, dhabanadii wuu ka bararanya, cabsida iyo khoofkii indhaha waa loo jeedaa. Waxay leeyihiin waa maqlaysaan, dhagah maala'dihiin. Waxay ku leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, intaasaan ka rabnaye, bes naga keena, naga keena. Haye, intaasaan ka rabnaye, haye fasira, intaasaan ka rabnaye. Waa af Soomaali, haddaa af Soomaaliga taqaanaan. What is this? Sheega, maxay tahay?
Yaa maxay tahay? Waa la fahmi karaa. Dheh waryaa, sheeg waryaa, dheh intaa waxaan u imay, maxaan ku dhahdaa, waxaas inaa igu samaysaan dheh. Bal ka war, Ilaah baa idinku dhaarshay. War Soomaaliya, wiilkan xaqiisa hala raadsho, Ilaahay ka baq. Soomaaliya waxaa leey, muxuu roob u di'i waayey? Roob idiinma da'aayo, naxariista Ilaahayna waa idinka dheeraanaysa inta dulmigaas isku haysaan, intaad dulmigaas isku haysaan. Wallaahi alcadiim inaydan nolol indhaha saareen. Wadaadada, culummada Muqdisho, dadka waaweyn ee waxgaradka ah, rag iyo dumar, ha ka dhiidhiyaan arrintan. Ilaahay ha ka baqaan hadday naxariista Ilaahay rabaan, oo roob inuu u do ay rabaan, oo ay noolaadaan ay rabaan, oo barwaaqoobaan hadday rabaan, yaa oo dhiigu yaraado hadday rabaan, tan ha laga dhiidhiyo. Dulmiga ha la iska daayo, dulmiga ha la iska daayo. Dulmi wax ka xun ma jirto. Ilaahay dulmi ma jecla. Xaraam caleeg, Muslim baana, xaraam caleeg yaa ahlu muslimiin. Sidaan ma fiicna. Waa la ihaanaystay wiilkan, waa la bahdilay, maskaxdaa laga dilay, qalbigaa laga dilay. Ma noola kan, waxba kuma noola, way baabi'iyeen. Ma fahanta? Laakiin annaga caqliyaan leenahay, dadka daawanayo, annaga caqliyaan leenahay, waan dareemi karnaa runtii waxaan inay qasab tahay. Waxaan waa wax lasoo diyaariyey. Dadka NGO-yada iyo, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, waxaan makhaaniidda adduunka raba inay gaarsiiyaan ayaa ka dambeeya waxaan kufsigaan oo dhan. Waxaan waa kulli waxaa weeye ayagaa wata, NGO-yaa wata. Waxaan waa la dareemi karaa. Waxaan way soo bateen, wax istaagaya ma aha. Ummadda ka hadla, iska qabta dadka, advice siiya, waaniya dadka, wacyigasha dadka, ha baqina dhaha. Wallaahi more aad baqdaan, reer Muqdishow, more aad gumoobaysaan. Haddaad baqdaan, wallaahi alcadiim, more aad gumoobaysaan haddaad baqdaan. Ha baqina, xaqiina u dagaalama, xornimadiina u dagaalama. Yaan la idin gumaysanin, yaan la idin gumaysan. Diida tan, lama ogolaan karo tan, mid la qaadan kara ma ah. No, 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 no. Waxaan waa ihaano. Ilmihiinaasaa lagu samaynaya berri, kuwo kalaa sidaa loo gelayaa. Wax badan ay sameeyeen ayaan dabagalay, dabagalay, dabagalay. Markaan arka wiilkan, maxay yihiin aan dhahay kuwan. Hadda marka Soomaaliya, reer Muqdisho, saas ku jira, haddii kale ka kaca meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.